Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa adduunyo maskaxda la iiga soo dhacda. Waxaan dhehe haddaa sameynaysa walaalaha la wadaag. Maanta leefleefow iyo baradho la shiile iyo moos la shiile iyo adduunyadaas sitaa niyadda iiga soo dhacday iyo bataati macaan. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo leefleefowga aan ka sameyneynaa laba xabo oo cambe ah. Waxaan rabaa leefleefow oo waxyaalo kale lagu dardaraa male, authentic sidii wadankeena loo sameyn jiray. Wadankeena cambaha markuu ceeriin ahaa laga suubin jiray, wala cambiyo isdhandhana lagu ridi jiray. Hadda inta waxaa ii yaala laba xabo cambo ah, raqay, cusbo iyo biyo. Koobkaas 2 koob oo biyo u baahanahay hadhow, insha Allah. Waa soo jarjaran, walaalahay. Xabadna qoloftaa kusoo reebay, xabadna qoloftiyaan kasoo fiiqa. Waxaa la rabaa wax dhan dhiindhiin inay isku noqdaan, kastoo qolofna inay lahaato, maasha Allah. Walaalahey, gobolkaas raqaygan waa soo subsanaynaa, digsigaan ku karsanaynaa, insha Allah. Waxaa waaye alaabtan waa la saaraa, dabkaa dhexdhexaad looga dhigaa, korley laga ogaanaa, mal taabanaya ilaa ay biyaha ka guursadaan oo la walaaqo, maasha Allah. Anaga markaa yaryareen dadka beeraaleyda kasaayee, cambaha marka mararka qaarkood uu iska soo dhacaya isagoo oon karin. Marka waa la qabanaa, jalmad weyn, afka u weyn, boosha cadde dhexda loo gelinaa, biyo lagu shubaa, markaas iska dhuuqdhuuqi jirnay, iskala leefi jirna. Marka hadda waxaa la dhahay bur iyo wax iyo raqay iyo waxaa lagu daro maadaama ay macaan tahay, laakiin ani maanta bur ma ku daraa. Waa kasaa ujeedin, walaalahey, 2 koob biyaa kusoo daray. Labadii koob biyo guursaday, markuu guursaday saasuu kusoo baxay. Waxaa la rabaa cambe cambe inuu kusoo uro. Marna yaayan ku darso, marna ha ku darsan, laakiin ani maanta waxaa iga soo dhacday kii wadanka ah ku cuni jiray aa maskaxda iiga soo dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suu dhiindhiin u yahay waa ujeediin, iyadoona bur lagu darin, waxyar waxna kaloo lagu darin. Kis yar biyaa tif ku siiyey. Raqaygan waxaan jeclahay ma aan ka miirin qolofti, waxaan jeclahay inaan muudmuudsado. Laftina saasuu eber oga soo noqday, maasha Allah. Walaalahey, wax kale kuma darin, cambii keligiisa leesaas isugu karay iyo raqayga iyo cusbada yaraa iyo biyaha. Kis yaroo biyaha ku daraa aada u adagya. Waxaa la rabaa haddee wax adduunkaasay tala karinayo lagu fuuqo, maasha Allah. Quruxdiisa waa ujeedin, walaalahay, dhadhankiisana you cannot imagine. Camba cambiya sanka kaa galay oo la kariya, maasha Allah. Waa ii dhamaada. Hadda waxaa galaya laba xaba baradha ah. Ana le ayaa waxaanayta naftaada heesa qaybta kamid ah waa laba xaba bataati macaana. Inta soo biyo iigu karkaraa, intaa hoosha kale sii qabsanayo. Baradhadaana soo qaaday, qolofta maka fiiqayo, korkeeda aada usoo dhaqay, balbalaarkaasa usoo jartay. Inta halkoo buraa kusoo shubanaya. Waxaan ku darsanayaa season. Seasonkaasito colorkii orangegana wuu yeelaa, dhadhan yarna wuu yeelaa. Kis yaroo oo waxaan kaloo kusoo darsanayaa, walaalahey, toon iyo basal isku shiidan. Hadda waa ujeedin, orange qurux badanaa soo bixihaya. Walaalahey, soo dhawaada. Hadduu videoga maanta kugu cusub yahay, naga iloowan inaa subscribe-ka, like, shareka noo saartid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celineynaa. Maasha Allah, cunteero fudud aan isku dayayaa oo indhaha iyo qalbigii markastaba soolka deeqdo, qalbiga deeqaya, caloosha iyo nafta, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, burkisaanoo noogu soo qasmay. Haddana baradhadii aan kusoo dhex ridanaynaa. Burka waxaa fiican texturekaas bb inuu kaa noqdo, adeegna kaa noqdo ma fiicno. Inuu burka dhan baradhada dhan qabsadaa la rabaa. Waa la xarbinayo, iga fafakanaysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh iyo faraha titira bakeen. Saasaa la rabaa, kor iyo hoos labada dhinacba inuu ka ahaado si uu crunchy u noqdo hadhow, maasha Allah. Walaalahey, waa ka baradhadii aan kusoo ridridanayaa kulligeed. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, maanta diif maloongaha in la daadiyaa la rabaa. Xasuus isaga fadhiya. Waxaan dhahay maanta qabowgaaneet waryunid waxaa u baahan tahay baryahan dhana niyada iiga taagnayd leefleefo. Maxaa suubin kartaa? Saambuus mahaay, baaji ma aanan qasanin. Marka waxaan is dhahay waxyaalahanayta hadda aa haysatid le abaa ka sameyso, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahey, saana u dubayaa, soo dubeynaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, baradhada kuuskuus waxaa uga dhig waa bii karkar iyo waxaan rabaa tarebilsata inaan ku dhufto waxa dhan oo dhaqso iyo suubsamo, maasha Allah.
Baradhada waa iisoo kartay, si fiicanay weli u kartay. Khafiif markaa ka dhigaa, waxaan rabaa inay haddee saas markaa dhahda bacarabka ku tiranto, korna qarjac ka tahe, hoosna bujuq ka tahe, maasha Allah. Ani waxaa ahay dadka haddii wax niyadda oga soo dhacaan aan susugi karin. Ma sugi kari, yaa sugo ma jiro. Mooskaanaytana waa ii yaalaa, mooskaanaytana waa suubinaynaa, isagana waa soo jarjaraynaa, waa dubanaynaa insha Allah. Walaalahey, mooskii waa soo jarjara, kuuskuuskaas soo jarjara, waa dubayaa. Kadibna waxaan ka dhigayaa, waa sii balbalaarinayaa insha Allah. Idinka arki doontiin, yaa idinkaga hordhicine. Haye, shib iska dhe, waxyaro wuxuu noqonaa crunch, ya burkioo crunch eh, baradhadiioo korkeeda qajac qajac ah, mooskanoo qajac qajac ah, bataatadii, adduunkii. Waxaan ku dhahay isku fitee, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Waxaan rajeynayaa inaa baroweysiin, idinkane soo baroweysiin insha Allah. Maanta saambuus male, baajiye maleh, saa hore idinkugu sheegay. Waxaa waaya niyadda leh anoo inta iska fadhiyo maanta wax la duba iga heesayaan dhehe, leefoleefoona horeyba iiga heysa, niyadda baryahanayta dhan iiga jira, kii waaye waaye la cuni jira. Marka insha Allah walaalahay, waaka waa idinla wadaagay. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa barooweysaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Moosku waa ila dagaalamooya inaa hool ka qabto uu diidsan yahay, yaa inaa hool ka qabto uu diidsan yahay. Walaalahey, mooska waa soo dubna, saana usoo taxay. Maxaan ku suubinaa? Waa bajiiqinaa ku dhahay, bakeeri salkiisa aan saas u bajiiqinaa kulli. Waxaan ku dhahay waa la xarbinayaa, kaamiradana gacanaan ku haaya, maanta meelna iima saarno. Waxaan ku dhahay geedkan waa waxaan rabaa inaa asuuta taagan hoos madaxa ugu dhufto, laakiin marmarka qaarkood waxay dhahaa may dumay idho, sida laga badin waa la yeelaa. Maasha Allah, waa kaas saasaa bakeerigaas ugu soo balbalaaraa ka dhigaysaa, because marabi gudaha inuu kisto isbuuny isbuuny ka noqdo. Waxaan rabaa geed yaroo mar labaadaa shiilida lagu celinayo. Aan ku dhahay shib iska dheh, wixii dhan waa ila soo dagaalamooya, aan dagaala ku jiraa. Waa istaajinaa, istaag, waa diida. Haye, waa idiida maho, saas le kugu bajiqina, saas le nyamta kaa gelina, anigana aadaa kugu sii bajiqinaa. Weli warkay waa diidi, waa maqli weyse. Maasha Allah walaalahey, saanu kusoo baxee. Haddana dabkii ii daarnaayo saliidda ku jirtaa ku celinayna. Waxaa la rabaa geed garmash ah inuu kasoo baxo. Mooskan iyo aad iyo aad iyo aad u macaan, snack ka macaan waa jiraa, snackya ka macaan, laakiin adduunkanayto cusbo yar haddaa korka oga tagto, maanta dhan le qarjac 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 le ku heene. Maanta dhan waa qarjac siinaysaa aan ku dhaho, gooru kugu taga hataa maka siisid markuu guduuto. Walaalay, maasha Allah, wuu soo gaduudanaya hadda, saana usoo gaduutay, maasha Allah. Garmash usoo noqdaan ku dhahay, garmash banaan iyo gudo wuu iskagala soo ekaaday. Walaalahey, howsha gabagabay noo tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh waaye, wixii fool bilaa iska fiiri. Maanta markuu niyadda wax iiga soo dhace, waxaan dhahay walaalaha la wadaag. Walaalaheyna waxaan ka codsanayaa, maadaama idinla wadaagay, inaad subscribe-ka, like-ga, share-ka kulli iigu dhufataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Cusbo yaraan baraf ku siinayaa, maasha Allah. Walaalahey, alaabtii videoga ma og meelu iga aaday, saanay kusoo baxday. Hal buro extra ku jiro, insha Allah burkaasiitana maalina idin tusin doonaa si gooni ah, because videoga badanayo wax badan. Baradhadii aan soo shiilay, adduunkii leefaleefoogii laba weel aan kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay TV-ga hortiisaa lala tagaa meeshaanayta, meel meel kale ma aha.
Miirka meeshaas le loogu toosin karaa. Maasha Allah, walaalahay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.